Qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Maroodijeex oo warbaahinta la hadlay ayaa hambalyo u diray ciidanka booliiska Somaliland, gaar ahaan labadii askari ee diiday laaluushka lacagta ee dhammayd $3,000. Madax dhaqameedkan ayaa taliyaha ciidanka booliiska ee Somaliland ugu baaqay inuu dalacsiiyo labadaasi askari.
Maanta salaadiinta iyo waxgaradka iyo baacushtarka isku keentay halkan oo ah dareen celin waxaa dhacay. Yani waxa weeye bini aadamku wixii wanaagsan waa inuu ka farxaa, wixii xunna uu ka naxaa. Had iyo jeer waxa xunun baynu la qaylinaaye, dee waxaan doonaynaa wixii wanaagsan ee dhaca inaynu runtii dareen celinno, gaar ahaan markay xukuumadda ka timaado in iyadana lagu farax geliyo oo loo maaragtay dee wanaagooda la sheego. Runtii arrintaasi aad sidaa ay sheegeen salaadiintii igu horreysay wayna wada farax gelisay. Halkaas ay dhigeenna runtii waan ka taagannahay. Waxaa kalean ku darayaa waxa weeyaan waxay muujisay arrintani dee wadiiqo maaragtay in waxaan moodaynay baawuradan iyo waxaan raran inay qaad yihiin, qaadkoo markiisa hore oo dhibtiisa leh, in runtii baawurada xaggaa ka wada imanaya dee ay wax fara badan oo kale ka hooseeyaan.
Abaalmarintii un beelaya kala qaadqaadi mayne, nin walooba waxaad helaysaa wixii aad dadweynaha gashataa unbaad heli, ayuunbaad helaysaa, wax kale heli maysid. Haddaad dadweynaha wanaag gashatana wanaaggaasuunbaad helaysaa, haddaad xumaan gashatana xumaantuunbaad helaysaa. Kuwaana waxaanu leenahay waar dadweynaha gumaradii baa ka helaysaan, waa taa maanta bilaabantay ayaanu leenahay. Ciidanka bilayska iyo garsoorka iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland dadka u magacaaban dhammaantood shaqada hayaan waa ugu mahadnaqaynaa kulligood, mid waliba xil buu hayaa dalkan, waa ugu mahad celinaa. Waxaan leeyahay anigu arrinta aanu sheegayo jananka ee kowda kaay waxa weeye, maalin dhaweed anigoo Jigjiga jooga baa inaan yara tig raacay, baalaa yara raaco, Islaam baa $6,000 kaga tagtay. Inankii yaraa wuu baafiyey $6,000 qofkii lahaa.
Waxaanaynu maanta nidhaa wax u tarmaysa, laakiin xagga Ilaahay bay uga qorantay. Marka inaynu dhiiri gelinno, aynu isla garab taagno, aanu kulankan ugu nimi, aanu isugu maaragtay aanu isugu nimi. Dad badan oo saadiin iyo ganacsato badan oo nala joogtay ayaan maanta nala joogino, laakiin nala socotay oo nagula jirtay howlahan. Marka waxaanu garab taagannahay inaanu mar walba wixii wanaaga aanu kala shaqayno. Wanaaggana haddii laysku wada garab galo oo garbaha la isqabsado way suuraysaa. Marka waxaan halkan maaragtay fariin aanu uga diraynaa dadka bulshada meel kasta ay joogto. Bulshada haddii aanay la shaqaynin booliska, booliskuna waxba qaban karaya. Marka waxaan leeyahay bulshooy, guri walba maanta way taabatay, xaafad walba way taabatay, inaynu la shaqayno booliskeenna, aynu wixii wanaaga kala shaqayno, xumaantaa ay suuriyaan aynu maaragtay xumaantaa ay wadaan aynu kala shaqaynaa baynu bulshada ayaynu bulshada ugu baaqaynaa. Dhallinyaradana waxaynu leenahay waa dhallinyaro, mustaqbalkii waddankaa tihiin, dadkii la doonaya waddanka in lagu haleeyo ayaa tihiin. Maanta haddii balwaduun ay ka noqoto dee dhibteeday leedahay. Waxaan idin leeyahay idinkuna iswaaniya, dhallinyaradii idinkaa isgaranaya, qofka dhallinyaradiina qofkaad la saaxiibaysa qof wanaagsan ha noqdo, dhallinyaradana taasaan leeyahay. Culimada, iyadoo culimo badani nagu jirtay ay nagala mid ahayd, ay kulanka nagala mid ahayd, ay maanta laakiin shaqooyinkii iyo dee masaajidadii iyo madrasadii ay dhigayeen ay ku maqan yihiin. Culimadiina waxaanu maaragtay halkan uga sheegaynaa inay ayaguna masaajidada iyo maaragtay kulamada ay wacyigelinta nagala qayb qaataan.
Inaanu isgarab taagno. Waxaa xusid mudan maalintii dhaweyto markii ay ka warramayeen ciidanka bileysku ee la qabtay arrintii aad iyo aad waxa dhallinyaradeena dishay ee khamriga iyo xashadda ee weliba la soo geliyey, halkay ka baadheen ay ka heleen waa haysaanoo aad iyo aad iyo aad loo soo qariyey, haddana ay ku guulaysteen. Mucjisada labaad waxay ahayd, waxay taliyuhu sheegay iyo ciidankuba sheegeen askarigii qabtay ee $3,000 la siiyey inaanu subaxii quraacan. Waa wax cajiiba, macnihii iimaankiisa iyo karaamadu waxay kutusaysaa iyo ciidankeenna bilaysku karaamadooda iyo sharaftooda ayay kutusaysaa iyo inay qarankooda iyo dalkoodaba daacad u yihiin. Waxaanu halkan isugu nimi oo aanu beryaaba kala shaqaynaynay oo culimada halkaa fadhida iyo waxgaradkaa iyo aqoon-yahankaa iyo dhaqankaasi ay kala shaqaynayeen sidii loo dabar jari lahaa fusuqa iyo xumaanta. Inaynu xumaanta iska reebno, wanaaggana isfarnana waa shay qaaliya.
Waxaan soo jeedin lahaa, iyadoo runtii ay la qabaan salaadiinta iyo ugaasyada iyo culammada meesha fadhida, marka ciidanku shakhsiyaadka tallaabada noocaasa qaada in abaalgudkooda la siiyo, in la dallacsiiyo, hadday hore u dallacsanayn in loogu daro, waayo waxay tusaale u noqonaysaa inta kale inay ku dhiiradaan, inta kale inay ku daydaan, in ficilka wanaagsan Ee waxa weeyaan ay sameeyeen jawaab fiican laga bixiyaay hadal iyo ficilba waxay keenaysaa in dhallinyaradeenna iyo ciidankeena soo kobcaya ay ku daydaan. Marka jananka waxaanu usoo jeedinaynaa haddii ay nimankaas darajadooda hooseysay in la dallacsiiyo, haddii hore loo dallacsiiyeyna in wax loogu daro aad baan usoo jeedinaynaa si ay moraliskooda wax u tarto. Waa idin garab taaganahay. Waxaan kaloo halkan runtii uga digaynaa haddaanay madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa caasimadda ku dhaqan, cid kasta oo booliska iyo ciidanku shaqadu hayo si khaldan wax uga sheegta ama waxa weeyaan dhaleecayn aanay mudnayn ama dhaliilo aan meesha jirin faafisa, iyagoo u golle amniga iyo xasiloonidaa jirta ama fisqiga iyo dhibaatooyinka ay hoosta ka wataan raba inay fushadaan si amnigu u wiiqmo, kuwaana waa u digaynaa. Waxaan kaloo halkan baaq uga didayaa qaadwalayaasha. Waxaan dareemaynaa daraagisku maalinba weji inuu yeelanayo, iyadoo marka horeba aynu qaadka la daalaadhacayn oo uu qaadku dhib fara badan inagu hayay. De haddana haddii uu shaadh u noqdo khamri, arrin dee la qaadan kara maaha.